Magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidaraa lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey miraalaha caashaqa. Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidaraa lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey miraalaha caashaqa. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Waxaa bilaabmaysa ardaaga inanka ayaan u yeedhayaa caaqilkii waxa weeyaan weydiin lahaa hadday maadaama ay tahay madashu madal dee aroos ama meher, waxa weeye waxaan u yeedhayaa Caaqil Bashiir Jaaca Yuusuf siduu u yidhaahdo kelmaddii weydiisiga ahayd ee ardaadhigga ahayd.
Xafladan ballaaran maanta isugu yimi ardaagalka Cali Ciise Muuse iyo Raxma Maxamuud Xaaji Cumar, ehelkaas xafladdan ballaaran ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa ehelka isugu yimi xafladdan baan mar labaad ka mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa kasoo qaybgalkiina ballaaran. Elow waa ka mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, ehelka Siciid Harti inta halkan fadhida iyo intay maqlaysaba waxaan weydiisanaynaa Raxma Maxamuud Xaaji Cumar. Waxaanu rajaynaynaa in nala siiyo ehelkana gabadhaasaan ardaagal u nahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa: hadal nin badiyey ma gaarin, nin yareeyana waxma kaba tegin. Marka ehelow, hadalkoo soo kooban intaasaan leeyahay.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa leh dadka golaha isugu yimid iyo xafladdan sharafta badan. Intaa markaan ka gudbo, anigoo afkii Siciid Harti ku hadlaya, beesha Siciid Harti gabadhaa waanu bixinnay. Raxma Maxamuud Xaaji Cumar waxaanu siinay beesha Maxamed Harti, gaar ahaan Ciise Maxamuud ayaanu siinay. Waa u meherinaynaa. Noo meheriya kumay darana gabadhaada haddaad nii siisan istaxana waa loogu daraa. Waa idiin meherinaynaa, waa idinku daraynaa, waa idiin dhiisannaa, waa idin siinay si mugiya miisaan laan idiin siinay. Waxaanu kaloo sii siinay wiilka Cali Ciise Muuse ayaanu Islaam ayaanu siinay oo sayga gabadha noqon doona insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taa sidoo kale siduu mar labaad u guddoomo waxaan u yeedhayaa Caaqil Bashiir Jaac Yuusuf. Ku soo dhowo, caaqil.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdan wanaagsan oo deeqaha ugu sarraysa oo ah dadka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: dad yaa ugu hanweyn? Waxaa ugu hanweyn ninkii dad doonaa ugu hanweyn. Yaa ugu deeqsisan baa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkii dad bixiyaa ugu deeqsisan. Marka deeqdiinnaan weyn oo walaalaha iyo Siciid Harti inta fadhida Iyo inta maqnayso oo aan rajaynayno iyaguna raalli inay ka noqdaan, waa uga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa. Hadalku inuu kooban yahay baa fiican. Haddee nala siiye, odaygii kale wuxuu yidhi waa ini siinay, meherkii baa naga dhamminay, meherkana hanaloo ku daro.
Si wacan oo barakaysan bay inoogu socotaa. Marka bal aan weliga u dhiibo gabadha walaayadda, markuu igu soo wareejiyo unbaan maaragtay meherku dee dhici doonaa insha Allahu tacaala. Weligaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah weligii gabadha Raxma Maxamuud Xaaji Cumar, waxaan guurinayaa oo aan u guurinayaa gabadhayda Cali Ciise Muuse Islaan, oo halka kan ay ku bixiyeen madasha qabiilkii laga codsaday iyo cuqaashoodii. Aniguna iminka waxaan wareejinayaa gabadha walaayadeedii, Sheekh Maxamuud baan ku wareejinayaa, Maxamuud Maxamed Xaliike ayaan ku wareejinayaa inuu meheriyo. Meherkuna waxaa la iigu sheegay inuu 10,000 yahay oo ay ka heshiiyeen wiilka iyo gabadhu. Sidaa darteed waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike inuu guuriyo Raxma Maxamuud Xaaji Cumar, una guuriyo Cali Ciise Muuse Islaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa hawshii waa bilaaban doontaa. Raaskan gabadha hadda laga soo doonay, kulankan iyo meherkan, meherkii ka horreeyey oo gabarh raaskan ah aan meheriyo, waxa odayaalka ahaayoo aan halkan ku joognay markaa 2001 mase labay ahayd, Sheekh Ibraahim iyo ina Saleebaan isna fadhiya halkaa, aan gabar walaale ay yihiin aan mehrinay oo nin u mehrinay. Dhowr iyo toban bay dhashay gabadhii. Waa raas weyn degan hadda. Maanta ayaa mar labaad ardaagii haddana aan aniga Ibraahim Jaamac iyo isugu nimi. Markaan soo socday baan Doctor Cumar iyo iswaraysanayoo ku yidhi, war reeraha gabadha laga guursanayo waa kuwee? Kaasuu ii sheegay reeraha raasweynka ee barakaysan ee dadkay ka mid yihiin baan ku yidhi. Dee waxa aad u soo joogtay aad og tahay baa laga warramaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa gabadha maanta halka kan Doctor Cabdilkariim iyo khiyaartaasi ka odayeynayaan, waxaan rajaynaynaa inay raasweyntii kale noqoto iyaduna, Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Intaasina waa xog iyo saad wanaagsan iyo wax looga soo joogay. Magacaaga ii sheeg. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Jaamac Cali Nuur, waxaan guurinayaa halkan u fadhiyaa gabadha walaayadeeda uu igu soo wareejiyey weligeedii, Raxma Maxamuud Xaaji Cumar, oo aabbaheed iyo weligeedii igu soo wareejiyey walaayadeeda. Adiga Jaamacow oo ka wakiil ah sawjkii gabadha guursan lahaa Cali Ciise Muuse Islaan, meherka gabadhaas oo labada daraf baa laysla ogolyahay oo laysla qirayo $10,000 oo dayn ah, soo maa? Dadku waa markhaati, moogta. Meherku marna wuxuu noqdaa kaash, marna waa dayn.
10,000 oo dollar oo dayn ah. Gabadhaas guurkeedii iyo maxaanku nikaaxeedii iyo meherkeedii oo aad wakiil u tahay Cali Ciise Muuse Islaan, wakaaladda uu kuu soo wakiishay ma u guddoontay? Waa u guddoontay. Nikaaxeedii iyo meherkeediiba anoo wakiilka ah dheh.
Nikaaxeedii iyo meherkeediiba anoo wakiilka ah Cali Ciise Muuse waa u guddoon.
Ilaahay ha isu barakeeyo. Ilaahay ha isu barakeeyo. Ilaahay ha isu barakeeyo. Cali iyo Raxma Allah ha isu barakeeyo. Awlaad saalixiina oo barakaysan oo wiilal iyo gabdhaba leh Ilaahay ha siiyo. Gurigooda gurigii laga dhergo Allah ka dhigo. Gurigii lagu nasto Allah ka dhigo. Gurigii lagu faraxsan yahay Allah ka dhigo. Kii lagu fayow yahay Allah ka dhigo. Kii lagu firfircoon yahay Allah ka dhigo. Kii labada ardaa iyo islaamkuba ku nastaan oo ku farxaan Allah ka dhigo. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga sharkooda iyo ishooda iyo xumahooda Allah ka ilaaliyo. Kuwii isdhaqda, iscalfada, intay nool yihiin isku barakooba Allah ka dhigo. Kuwii la mahdiyo guurkooda Allah ka dhigo. Intii hawshaa ka soo shaqaysay khayr Allah ugu abaalgudo. Intii soo xaadirtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaganu khayr Allah inuu ka siiyo. Innagoo dhanna Allah ina barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali.
Sida wanaagsan ee laysu weydiistay gabadha qiimaha leh, qolada na weydiisatana ay nooga codsatay, qolada ka jawaabtana haddii Alla ka dhigo codsigaana ay sidaa hufan uga jawaabtay, aad iyo aad baan labadaba ugu mahad celinayaa. Sidan qiimaha wanaagsan ee dee haddii Alla ka dhigo imika ilaa iyo dee labada dhinacba ah, ilaa xad qiimaha aan la soo koobi karin ah, ee kolley anigu caaqil imika dhallinyaro aan ahaadee, laakiin waa markii koowaad ee aan xaflado caynkaasa haddii Alla ka dhigo oo ilaa sidaas Siciid Harti ama haddii Alla ka dhigo innaga oo dee iminka ay isku hal qoys quraba aynu nahay, haddana faahfaahinteeda intaa leeg dee maanta ay kow ii tahay, aad iyo aad baan qiimo gaara dee ay leedahay. Marka kolley heerkaa waxaan leenahay haddii Alla ka dhigo Allaha barakeeyo.
Waxaa isugu yimid laba beelood oo walaala ah oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Allaha barakeeyo beeluhu. Dee hadda uguma horrayso guurku, uguma horreeyo hadda guurkana waa guur soo jireen oo taariikh leh oo fac weyn weeye guurka labada beelood ee walaalaha ah ee gobolka Nugaal iyo gobolka Sool. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Cid allaale ciddii soo ajiibtayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wiilka iyo gabadhu. Ilaahay barake. Caruuska iyo caruusaddana mar walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyaynayna, waa soo dhawaynaynaa. Waa jamaahiirta gobolka Nugaal ee la dagaalamaysa Soomaalinimada ku dagaalamaysa ayuu inanka sandaladda weliba ugu miisaaman ayuu ku fadhiyaa wiilku. Gabadhuna sandaladda ugu weyne gobolka Sool ee SSC Khaatumo bay ku fadhidaa. Marka jamaahiirtii baa Ilaahay isu keenay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa u mahad celinaynaa. Guurkaana waa ku faraxsannahay labada beelood ee Siciid Harti iyo Maxamed Harti, aad baan ugu faraxsannahay.
Kadib hawshii shirkii xafladdan wixii loo qabtay way dhammaadeen. Raxma Maxamuud Xaaji Cumar Ammaan qolada kaleba islaamkii waa gaadhsiiyeene, gabadha waxay ahayd dee in haybteeda qudheeda de in la gaadhsiiyo. Halkii wiilka magaciisii wuxuu ahaa Cali Muuse Islaam. Halka wixii inoogu hadhay waa duco. Ka baryaynaa labadaa meherkaa dhaca ee xalaasha ah, xafladda intaa leeg loo sameeyey ee muslimka ah, qoys islaamka diinta u adeega oo dadka waxtara oo dalka waxtara oo ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba Ilaahay qaadirkii uu kala siiyo, Ilaahay ha ka dhigo.